Kulanti wacan idil ahaantiinba meel kastaad joogtaan daawadayaal, kusoo dhawaada warbaahinta Bulsho Bile TV. Wararka aan idiin hayno qodobada ugu waaweyn waxaa ka mid a mucaaradka Suuriya oo gacanta ku dhigay dhowr warshadood oo hubka lagu farsameeyo oo ku yaala gobolka Xalab. Sidoo kale wararkeena waxaan idinkugu haynaa madaxtooyada Suuriya oo baahisay in Bashaar al Asad uu qadka telefoonka kula xiriiray madaxweynaha Imaaraadka Carabta Maxamed bin Zaayid Al Nahyan. Maxay ka wada hadleen? Wararkeena ayaa idinkugu haynaa. Dhaqaaqa mucaaradka Suuriya ayaa ku dhawaaqay in ay qabsadeen saldhigga ciidanka cirka ee Abu al-Duhur. Israa'iilna waxa ay duqeymo isdaba joog ah ka wadaa marinka Gaza, iyadoo ilaa xilligan ay ku sugan yihiin diyaaradaha Israa'iil hawada marinka Gaza. Warbixin ayaan idinkaga haynaa. Madaxweynaha Suuriya Bashaar al Asad ayaa lagu waramayaa in uu weydiistay kooxda warbaahinta aqalka Ruushka ee Kremlinka in ay baahiyaan kulan uu shalay la qaatay madaxweyne Putin. Dhaqdhaqaaqa mucaaradka Suuriya ayaa iyaguna ku dhawaaqay inay ballaarinayaan howlgalladooda si ay u xoojiyaan aagga nabdoon, iyagoo ku sheegay marxaladda xigta ee howlgalkooda in ay tahay ku soo celinta guryahooda dhammaan dadkii laga barakiciyey waqooyiga iyo bartamaha Suuriya. Qodobada iyo kuwo kale ayaad ku maqli doontaan inta aan tibinteenna ku jirno. Sida uu ku waramay janaalka Syrian, mucaaradka Suuriya waxa ay gacanta ku dhigeen dhowr warshadood oo ku yaala magaalada Al-Safira ee gobolka Xalab oo hubka lagu farsameeyo, oo ay ku jiraan kuwa soo saara laguna kaydiyo hubka kiimikada ee horay maamulka Bashaar al Asad uu u adeegsaday magaalooyin ay dad rayid ah degan yihiin oo ku yaala waqooyiga Suuriya. Sidoo kale madaxtooyada Suuriya ayaa baahisay in Bashaar al Asad uu qadka telefoonka kula xiriiray madaxweynaha Imaaraadka Carabta Maxamed bin Zaayid Al Nahyan, oo ay sheegeen in uu u xaqiijiyey Asad sida ay u garab taagan yihiin iyo taageerada la dagaalanka waxa ay ugu yeeraan argagixisada, madax bannaanida dhuleed iyo xasiloonida Suuriya. Dhaqdhaqaaqa mucaaradka Suuriya ayaa ku dhawaaqay inay qabsadeen saldhigga ciidanka cirka ee Abu al-Duhur oo ah garoon diyaaradeed oo ballaaran oo ciidanka Bashaar al Asad ay ka maamuli jireen duqeymaha cirka ee waqooyiga Suuriya, sida uu ku waramay telefishinka Al Jazeera. Bashaar al Asad ayaa lagu waramayaa in uu weydiistay waaxda warbaahinta aqalka Ruushka ee Kremlinka in ay baahiyaan kulan uu shalay la qaatay madaxweyne Putin, balse sida uu sheegay janaalka Rybar oo ku dhow Kremlinka, baahinta kulanka waxaa diiday kooxaha maamuuska xafiiska Putin oo ku sababeeyay dano siyaasadeed oo la sheegay in uusan kulankan la xiriirin. Shabakadda Damas Post ayaa ku warantay in saraakiisha nidaamka Bashaar al Asad iyo kooxaha ay Iiraan taageerta ay qoysaskooda ka saareen magaalada Hamus, waxayna u qaxeen dhinaca xeebta iyo caasimadda Dimashq, iyadoo warbaahinta ay intaa ku dartay in Bashaar al Asad uu qoyskiisa shalay geeyey magaalada Moscow ee caasimadda Ruushka. Tani waxay ku soo aadaysaa iyadoo dardar oo u socdo dagaalka ballaaran ay mucaaradku ku qaadayaan ciidamada Bashaar al Asad. Sida ay ku waramayaan shabakadaha wararka ee xiriirka la leh ciidanka dimuquraadiga ah ee Suuriya oo loo soo gaabiyay SDF ayaa ku qulqulaya gobolka Raaqa iyo meel u dhow magaalada Deir ez-Zor, iyadoo la sheegay inay isku diyaarinayaan duulaan ballaaran oo ay ku qaadaan ciidanka ka amar qaata Bashaar al Asad iyo kooxaha ay Iiraan taageerto ee ku sugan gobollada ku hareeraysan webiga Furaat. Ciidanka dimuquraadiga Suuriya ee loo soo gaabiyo SDF waa kooxo Kurdiyiin ah oo isku tagay oo uu tababaro si la mid ahna uu qalabeeyo Maraykanka. Waxaa la aasaasay 10-kii bishii Oktoobar ee sanadkii 2015-tii, iyagoo ku sheegay ujeedada dhismahooda sidii ay u raadin lahaayeen Suuriya dimuquraadi iyo federaal ah, waxayna maamulaan dhul ballaaran oo ka tirsan waqooyiga iyo bariga Suuriya.
Turkiga ayaa kasoo horjeeda ciidankan oo uu u arko in ay taageeraan kooxaha Kurdiga ee PKK uu u aqoonsan yahay urur argagixiso, walow markii u horeysay uu isku dayayo inuu wada xaajood la galo. Qorshahan oo ka socda gudaha Turkiga oo ay soo dhoweeyeen siyaasiyiinta Kurdida ee Turkiga. Shabakadaha wararka ee taageera ciidanka SDF ee Kurdiyiinta uu taageero Mareykanka ayaa baahiyey inay madaafiic ku garaaceen saldhigyada kooxaha ay Iiraan taageerto ee deegaanada bariga Furaat, iyagoo sidoo kale sheegay inay gacanta ku dhigeen magaalada Qashaam. Howlgalka oo qayb ka ah duulaan ay ku qaadeen goobaha ay ku sugan yihiin ciidanka nidaamka Bashaar al Asad ee gobolka Dayr Esor. Israa'iil ayaa duqeymo isdaba joog ah ka wada marinka Qasa, iyadoo xilligan ay ku sugan yihiin diyaaradaha Israa'iil hawada marinka Qasa, oo tan iyo saakay weerarada ay ka geysteen la sheegay in lagu dilay 100 qof, waxayna dadka shahiiday u badan yihiin carruur iyo haween, sida laga soo xigtay waaxda caafimaadka marinka Qasa. Taliyaha ciidanka Ruushka ee ku sugan Suuriya, Jenaraal Sergei Kislyak, ayaa xilkii laga qaaday, sida ay ku warantay shabakada Rybar ee ku dhow aqalka Ruushka ee Kremlinka. Jenaraalkan wuxuu ka mid ahaa dhowr sargaal oo Putin uu ka saaray dagaalka Ukraine, waxaana markii dambe loo bedelay in uu hogaamiyo ciidanka Ruushka ee ku sugan Suuriya. Sida uu ku waramay telefishinka Al-Jazeera oo soo xiganaya telefishinka Israa'iil ee Channel 12, Maraykanka iyo Israa'iil ayaa bilaabay isku diyaarinta saameynta uu ku yeelan karo suurtagalnimada in la rido nidaamka Bashaar al Asad, kadib qiimeynta saraakiisha labada dhinac oo arkaya isbeddel ka soo socda Suuriya, tan oo ka dhalan karta si weyn oo dhaqdhaqaaqa mucaaradka ee isugu ballaariyay dhulkii ay haysteen ciidanka ka amar qaata maamulka Bashaar al Asad.